Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janaalkeenii Maamowaano iyo Reer Dabiib Reer Dadaal. Akhyaarta sharafta leh, Reer Dabiib, soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dhiirigelinta dhankiina la keenahe habeenkii aan soo geli doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Dhinaca kale iyo Maamowaano iyo asxaabta qaaligana waa dhoodhoojinta dhan kaste, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto khayr Allah idin siiya, howlo badan oo maasha Allah inoo yaalo. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa oon ayaantaanana sugaynay labada week ee inuu Ilaahay kuu gunto ilmo iyo in kale aa kala ogaanaysid. They call 2 weeks wait. Waa maxay 2 weeks wait? 2 weeks wait waa English ahaan ama labada wiigoo la sugo. Marka gabadha caadadeeda u saxan tahay, caadada waa 4 isbuuc. 4 isbuuc kabacdiba caadadii saxan waxaa la filanayay insha Allah inay imaato. Markay timaado ee baxdo, ilaa waa caado saxan mugtahay. Wiiga koowaad ood ka dhaqato waxaa la yihahdaa dry week ama wiiga qalaylka, wax xarakaadoo saas usii badan ma jiraan. Dabadeed waxaa jirto wiiga kaloo ku xigo oo dadka qaarkoodna ay helaan xarakaaday helaan, dadka qaarkoodna waxba ma helaan. Dadka qaar waxay ku helaan wiiga saddexaad ama wiiga labaad. Marka labadaas wiig u fiirso ee dhexda ku jiro. Markaad hesho dhaladhaladaada, haddaa xaas tahay oo jamaac dhaco oo isdiyaarinaysay, marka afartaas beri ama saddexdaas beri oo jirkaagu diyaar ahaa, wixii ka dambeeyo waxaa qadka soo galayo waxa loo yaqaano maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, uur qaadis. Marka markay ugxaantu diyaar yihiin oo arrimuhu dhacdo kabacdi 2 wiigaa la sugaa inaad dhiig hesho iyo inaad baby hesho. So labadaas wiig waxaa la yihahdaa 2 weeks wait ama labada wiigoo la sugto. Wax badana iska bedela jirka insha Allah. Waxyaabo waxaa jirta aan idinkaga digo oon idin dhaho yaa la taabanin. Cuntooyinka qaarkood sida malabka, xulbadda, jimicsiga, biyaha kululoo la galo, wax culusoo la qaado, imin wax badanaa la iskaga digaa. Marka qaybta hoosoo cashir bixintana way noo soo geli doontaa insha Allah. Khayraad badanaa noo soo geli doono. Haddaad si gaara iigu xirantiin waa arki doontiin. Marka waxna waa lagu ogol yahay sida hurdo ama nasasho ama dheegaaga inaad dhulka dhigtid. Waxaa kaloo lagu ogolyahay farxad, waxaa lagu ogolyahay duco, waxaa lagu ogolyahay cunto wanaagsan. Wixii khayraad oo dhan waa lagu ogolyahay. Of course waa naftaadii, inay naftaadana nasato, inay naftaada faraxdo waa loo baahan yahay. Xilligaas oo kale waxaa la yihahdaa gabdhaha inay murugoodaan maaha, inay maarata wax culus qaadaan maaha, in maaragta xataa haddaad baabuur raacay sidoo kale inaad jagjagta iska ilaaliso, sida baska qaybta dambe oo kale dadka ka fariisto gaadiidka lama ongolo, iyo waddo raf ah haddii la maraayo waa inaad darawalka weydiisataa oo tiraa tartiib u soco, waayo jirkaaga beebiyaa ku dhex noolaanayo, beebigaasna hirig hirig badan looma rabo. Marka programmada qaybta hoose ka baxaayo codaa idiin soo raaci doona insha Allah. Kheyr Allah ay siiyo. 2 weeks waitkaas mala joojinaa? Smoothieyada isku shiido, iska fiiqso ayay gabar tiri dabiibka ku jirto. Smoothiegaaga hadduu caado keenayay, gabdhaha caadada saxanayo, haa habreer, waa la joojinaa, waayo dhirta qaarkood ee caadada saxda dabiibka ma soconayso. Hee, 2 weeks waitkaan ku jirnaa. Okay, gabadhan waxay tiri su-aal kale qabtaa. Waxay tiri nafaqooyin aada u fara badan aan qaataa oo hormoonka saxaya, hadduu Ilaahay ilmo ii gunto maxaan sameeyaa? Yes, hormoonkaaga horta waaba saxmayba. Ilmaba hadday kuu guntameen wuu kuu saxmay. Marka jooji, laakiin ha joojinin sida vitamin D-ga oo kale, hooyada uurka leh nafaqadeedoo kale u bedelo. Cunto fiicanna waad wadi oo lama dhihin gabar uur leh cunto ma cunto. 2 weeks waitkaa ka sheekeysanaynaa. Videoyada caawa soo dhacaa dhan waa 2 weeks waitka ama labada week ee la sugo, isbedelka jirkaada ku imaan karo u fiirso. Xilligaas gabar walba meel uga yimaada. Waxaa jirta gabar intay caadada ka dhaqato, habeenkay ka daahirsato, habeenka ku xigaba dhaladhaladeeda ee diyaar tahay. Taas ma saxan yahay?
Macquul, dadka qaarkood waa saas, dadka qaarna markuu dhiigga ku dhici rabo camal ay ukuntooda diyaartahay. Marka adiga iyo nasiibkaaga iyo ukuntaada goorkay timaado. Okay, gabadhan waxay tiri: "Waxaan qaataa nafaqooyin aan u qaadanayay inaan weight loss ku sameeyo. Marka ma wadi karaa haddii Ilaahay igu guuleeyo 2 weeks weightkaas?" Maya, weight loss oo dhan waa la joojinaa. Gymka waa joojinee, waxa la qaato oo weightka lagula dagaalamaana waa joojine. Marka wax la sameeyo iyo waxaan la sameynaa jirto. Good idea waa inaad su-aalihiinu badan yihiin, sida guud haddaa iigu xiran tahay iyo sida gaar haddaa iigu xiran tahaybo. Labadaas week care badan isi sii. Dad badanoo waxaan aqaanaa labada week usii diyaar garoobayo intay nabagelin. Maxaa kamida waxyaabaha laysku sii diyaariyo? Waxaa kasii mida inaad sii dhammaysato waxyaabaha sida malab iyo maraq iyo waxyaabahaas inaad sii laysato oo by the time ukuntaada timaado aadan taabanin. Haddii kale, haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, ma loo noqonaa, horaa loo tuuraa. So saasna way sameeyaan gabdhaha oo waxyaabaha lafaha iyo ay soo gataan iyo malabyada fiican aaday u isticmaalaanoo sokortay cawda u jiraanoo nafaqayba ka dhigtaanoo aaday u wadaan. Marka waa haddaana cid kale guriga kuu joogin kuu cunayso, adigi leelahaa waa inaad si fiican u dhamaysataan. Okay, dadka qaarkood waxay sameeyaan labadaas week oo weightka waxay qaataan fasax shaqada. Waa haddii aad muddo soo waday dabiibka ood is leedahay wax walba waa okay, tubooyinka makaanka waa furayin, xaajiga waa okay, adiga waa okay, wax hadda qaldan oo kale ood qiyaasaysid male, labadaas week ayay aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay uga taxadiraan siday u sameyn lahaayeen. Marka way sameeyaan, waana u nastaan, waana u seexdaan, aad ay dhinaca dhulka ugu dhaweeyaan si Ilaahay idankiisa ee ilmaha ula kulmin problem. Maxaa kaloo sameyn kartaa labadaas week markaad maaragta isdiyaarinaysid? Horta Allaha gunto, naftu waxay iska jeceshahay ilmaha inaad caado hesho, ka qabaysato dhaladhaladaada, ama ogow ama ha ogaanin aad hesho, dabadeedna ilmihii kuu guntamaan. Walaa adoo uur laba is aragtay, saasay naftu jeceshahay, laakiin mararka qaar howlaa loo maraa. Okay, labadaas week waxyaabaha kamid oo la sameeyo waxay tahay inaad adiga isku ekeyso inta badan, maadaama dad badan uur qaadista ku adkaatay, ilmaha u adkaaday ay ku adkaatay. Ilaahay baa wax bixiyo, dadaa isha u nugul. So waxaan ku dhihi lahaa iska aamus, insha Allah duceyso, Ilaahay bari, jirkaagana u fiirso. Symptom aad u fara badana imaanayo, next video baa uga hadli doonaa insha Allah. Sidoo jirkaaga isku bedelayo u fiirso. Mararka qaarkood annagaa iska dhaadhicino, laakiin inta badan symptom uu leeyahay aad u fara badan. Marka insha Allah niyadda oo san ood niyadda ku haysan way fiican tahay, laakiin aad ha isku siinin. Okay, waxaa jiro waxyaabo badan oo ku caawinayo, sida hurdada, sida ma aragtay tartiib soo socsoco, blood circulation hel oo banaanka iyo guriga dhexdiisii socsoco, laakiin wax culusa qaadin. Waxaa kaloo ku caawinayo inaad maaragtay qaadato cunto nafaqa jirka siinayso. Marka salad qurux badan iyo quraaco qurux badan iyo casho qurux badan iyo sameyso. Of course malaygoo kale lama amaanin, soo ka leexo, chickenka ama digaaga ku bedelo. Hilibka idaha lama amaanin, hilibka ari cad ama lo waa qaada kartaa. Waxyaabaha kaloon la amaanin oo qadka ka saaraysid waa kamsarada iyo xawaashka iyo waxaas, qadka ka saar. Ku bedelo nafaqooyinka sida maaragta bambeelmada iyo rumaanka iyo bocorka iyo waxyaabaha mar walbaba aan ku dhaho waa fiican yihiin, qaata. Khayr Allah ay siiyo. Wax cara la yiraahdo haba ka agdhawaanin, wax confuse la yiraahdo ha ka agdhawaanin. Ilaahay inaad barido, haddaad awooddo salaatu leyl duko, haddaad awooddo mar walba tasbiixso, Ilaahay talada u dhiibo. Haddii uu dhiigga yimaado ee ilmo kuu noqonin, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waxay noqon lahaayeen Ilaahay baa og. Ukuntaadii diyaarka ahayd, jirkaagii diyaarka ahaa, alxamdulilah, hormoonkaada kor Alle waa kaaga saxan yahay. Marka hadday ilmo noqonin, aniga waxaan arkaa, maadaama dumar badan la shaqeeyo, dad qaracmaayo, ooyaayo, dhahayo bil kale haddana ilmo iima adkaanin. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Marka labadaas week raaxa kumood, symptomkiisaan ka sheekeysanaynaa. Hadday kuu qabsoomaan oo guuriyo, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, maasha Allah tabaarakallah, owlaad kheyr qabta Allaha kaaga dhigo, tartiibtaada noqo. Farxad zaa'id u badan ayay leedahay labadan week iyo kurbaba. Dadna waxay ka walwalaan inay caadadii timaado, dadna waxay aad ugu rajo weyn yihiin inay ilmihii qaadaan.
Marka ha noqonin disappointed. Dad waxaa jiro sanad, 2, 3 diyaarinayo uur qaadista, haddana aynan u suurtoobin amaba ka badanba. Marka labadaas week finally haddaa soo caga dhigatay, caadadaadii qurux badan tahay, tubooyinkaaga furan yihiin, ugxaantaadii kuu kortay, labadaas week insha Allah si raaxa leh ku mood. Soo dhawaada reer Dabiib, reer Dadaal, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Cashirkiina insha Allah wuu soo geli doonaa, videogaana sugeynaa saa usoo raaciyo. Labadaas week naftaada koolkooli, Ilaahayna bari. Yes, wadaadkaaga u sheegi kartaa xilliga aad diyaar ka tahay. That will be wonderful. So iskugu aadiya xilliga ovulation ka tahay oo kuu ogaado, carena uu kuu siiyo, kuuguna dhimriyo. Laakiin haddaad totally qarsanaysid ood cidna u sheegaynin labadaas week, haya adkeysigeeda lahow haddii maaragtay nolol maalmeedka raacdeysigeeda ay ku saameyso. Waayo qof waxaa tahay care badan u baahan, farxad u baahan, nolol u baahan, raaxo u baahan, duco u baahan, haddana dadku aynan ogeyn. Markaa bannaanka ka taagan tahay isla tacaalka, haddee adigii baaba iska ordaaya, adaanba wax ogeynba, Ilaaha wax oge. Laakiin marka aad is ogaatay, isnafaqaysay, hormoonkii hagaajisay, isku diyaarisay owlaadii, ugxaantii oo diyaara aad aragtay, arrimihii qaaliga ah ay meesha ka dhaceen dabadeed, waxa waaye ha is iloobin adiga, ha u maleynin iska caadi un, si gaara isku ogow. Definitely hadduu wadaadkaada kula ogyahay uu kuu duceynayo oo kaa warqaba, is fine. Midda kale, ilmaha Ilaahay baa garanaa goor la qaadayo. Labadiinaba disappointed ha noqonina ama ha niyad jabinina hadday bishaana qabsoomi waayaan. Dadaa 10 sano ay ku qaadataa, dadaa 5 sano ku qaadataa. Marka xilli kastay noqoto, tartiibtiina noqda. Labada week ee ilmaha laysku diyaarinayo waxa la sameeya waa saas. Qaas ahaan jirkaada ogow, Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Wiiga koowaad waaba ilmihii baaba jidka kusoo garguuranaa oo tubadii kusoo dhex jiro. Wiiga labaadna ama isbuuca labaadna waa isbuucoo derbiga riximka qabsanaa, soo isbedelyo badanaa jirka ku imaado, waa ka sheekeysanaynaa. Labada wiig ee la sugaayo ilmaha xaalkiisa waa saas. Cashir kale idiin soo geli doono qaybta hoose gabdhaha fadhiyo oo ah wax caawinayo blood circulationka ama wareega jirka, insha Allah. Hayahe, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa ku faraxsanaa inaan si toosa usoo adeego ama aan dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadka usoo geliyo channelkeena Dabiib iyo Dadaal. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Walaalaha igu cusub waaye, walaalaha ila joogaba maaha. Nambarkaas waa nambarka ballanta laga dhigto haddii aad isla tacaalaysid ama aad rabto inaad hormoonka dhuudhuujisato, si dabiiciyana aad ku dhuudhuujisato, tala tusaale nafaqane moobeelkaaga lagugu soo adeego. Waa idinkaasahay dhammaantiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan jeclaystay inaan dhowr xalqadood idinkaga sameeyo dhanka labada week, maadaama dad badan oo diyaar ah oo bodygooda diyaar yahay ama jirkooda diyaar yahay, labadaas week iyo waxay ka filanayaan ayna garanaynin. Marka 2 weeks wait waa wax beautiful ah, waa loo sii diyaar garoobaa. Dadka qaarna siyaabo khaasahayba iskugu sii diyaariyaan. Aadaan ugu faraxsanaya dadka dhahayo qur-aanaa isi sii saaray, sadaqaan la baxay, Ilaahay baan baryay, 3 beriyaan soomay, anigii wadaadkayga soonay, maasha Allah, maasha Allah. Kheyraad badan ay dadka iisoo gudbinayaan oo labada week ah qusayso. Labadaas week haddaa moodid means positive pregnancy heshay. Dabadeed waxaa soo baxaysa inaa walaci gashid, walacine howlihiisi lasii galo. Marka soo dhawaada. Weli waxaan dhex dabaalanaynaa xilliga caadeynta, wixii caadada lagala kulmo labadaas week, finally hadduu hormoonka kuu saxmo, iyo labadaas week isaa wax u xeeri lahayd. Marka programmada waa isku jirjiraan. Mar cilado caafimaad darro ayaan iska dhiirigelinaynaa oon u raadinaynaa isla tacaal, mar cilado kalaa jiraan, marna waaba kanaaba finally howsha israacday oo gabadha uurqaadista isku diyaarinayso. Hayehe, labada week haddaad maqashid ee la sugto uurqaadista, waatana siday u taalla. Kheyr Allah ka dhiga, Allah idinku guuleeyo dhammaantiin. Ayaantan dad badanaa noogu jiro, ayaantaana hadda joogno 2 week waitka dad badanaa noogu jiro. Allaha ku guuleeyo amuurtooda oo kheyra. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.